Imise dagaal ayuu Madaxweyne Trump si dhab ah u soo afjaray? Iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu isku dayayo inuu heshiis nabadeed laga gaadho dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, ayaa waxa uu si weyn u muujinayaa taariikhdiisa la xidhiidha wadaxaajoodyada nabadda tan iyo markii uu bilaabmay xilligii labaad ee xafiiskiisa dalkaasi Maraykanka. Isagoo ka hadlayay Aqalka Cad 18-kii bishani Agosto, halkaasi oo hogaamiyeyaasha Yurub uu ku cadaadiyey in xabad joojin laga gaadho colaadda Ruushka iyo Ukraine, Trump wuxuu sheegay: "Waxaan soo afjaray lix dagaal. Dhammaan heshiisyadaasi waxaan ku gaadhay aniga oo xitaa aan isticmaalin ereyga xabad joojin." Maalintii ku xigtay, tirada dagaalada uu sheegay inuu soo afjaray waxay kor ugu kacday ilaa toddoba dagaal. Maamulka Trump ayaa sheegaya in abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ay tahay mid aad u soo habsaantay in la siiyo hogaamiyaha nabadda, waxaanay liisgareeyeen dagaalada la sheegay in uu soo afjaray Madaxweyne Donald Trump, oo qaar dagaaladaasi ka mid ahina waxay socdeen maalmo keliya, inkasta oo ay salka ku hayeen xiisado soo jiitamayay muddo dheer, waxaana weli aan la hubin in heshiisyadaasi ay sii jiri doonaan. Madaxweyne Donald Trump sidoo kale wuxuu isticmaalay ereyga xabad joojin marar badan isaga oo kaga hadlaya arrimahan bartiisa Truth Social. Warbaahinta ayaa waxa ay si dhow u eegtay dagaaladan iyo inuu Trump si dhab ah u mudan yahay in lagu ammaano soo afjaridda dagaaladani. Colaadda 12-ka maalmood socotay waxa ay bilaabantay markii Israa'iil ay bartilmaameedsatay goobaha Iiraan 13-kii Juun. Trump ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu hore ugu wargeliyey duqaymahaasi. Maraykanka ayaa weeraray xarumaha nukliyeerka Iiraan, tallaabo dad badan u arkeen mid si deg deg ah u soo afjartay colaadda. 13-kii Juun, Trump ayaa soo dhigay fariin uu ku leeyahay: "Rasmiyan, Iiraan waxay bilaabi doontaa xabad joojin 12 saacadood gudahood, Israa'iilna waxay bilaabi doontaa xabad joojinta 24 saacadood gudahood. Dunidu waxa ay u dabaaldegaysaa dhammaadka rasmiga ah ee dagaalkii 12-ka maalmood." Markii dagaalku dhammaaday, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa ku adkaystay in dalkiisu gaadhay guul cad, isaga oo aan ka hadlin wax xabad joojin ah. Israa'iil waxay tan iyo markaasi sheegtay in ay mar kale weerari karto Iiraan si ay uga hortagto hanjabaado cusub. Ma jirto heshiis rasmi ah oo nabad waarta lagu gaadhi karo ama hab lagu kormeero barnaamijka nukliyeerka Iiraan, ayuu yidhi Michael Halan oo ah khabiir sare oo ka tirsan macadka Brookings. Sidaasi darteed, waxa aan hayno waa xabad joojin aan rasmi ahayn halkii uu ka ahaan lahaa dhammaad dagaalka, balse waxa aan siinaa qadarin iyo sababtoo ah Israa'iil oo gacan ka helaysa Maraykanka waxa ay si istiraatiiji ah u wiiqdaa Iiraan. Waa Mustafa Axmed Samakaab, wararka Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.